Suuliyiinta waa loo sheegaa maanta intay leeyihiin. Runtii way ku guulaysatay waxyaalo badan xagga duurjoogta, xagga deegaankana weli way ordayaan, waayo dhibaatooyin baa jira aynu xagga dadka haddaynu iskaga mid nahay. Qof walba horta waxaa ka bilaabaa deegaanka intuu degan yahay. Hadduu intaa hagaajiyo, dalku wuu wada qurux badanaya. Waxaa arkaysaa qof walba inaan dalka lahayn. Horta aynu mas'uuliyad iska saarno, dowladdu inaynu ku hadlayno ma aha. Waxaa arkaysaa dadyo badanoo meeshay deganaayeen inay hagaajiyaan ee qurxiyaan awareness-kaasi ka maran yahay, uu ka maran yahay baad arkaysaa. Waayo intaana ka bixin wasaaradda deegaanka, waxaa ka mid ahayd in gaaska oo kale, gaaska aada loo jebiyo. Markuu xeerkaasi la soo maray, free waxaynu ka dhignay free duty, labada goloba la isku raacay in gaaskan la karsado si dhirta loo ilaaliyo, in qiimaha hoos loo dhigo. Iyagoo hoos u wadaa waxaa yimi DP World. DP World wuxuu ka burburiyey Somgas meeshii deganaayeen, iyagoo qiimaha hoos u wadaa. Ilaa iminka waxay yidhahdeen lacag ilaa $300,000 aan khasaaray. Markaa way jebin waayeen ba ilaa iminka sidii bay lacagtii bay dib u soo ceshanayaan. Waa waxyaalihii ay dhibaatooyinka u geystay ka mid tahay ilaa iminkana, waayo gaaskan la shitaa dhirtuu ilaalin lahaa, dhirta, xoolahana u roon, deegaankana u roon, oxygen-tana u roon. Waxaa kaloo soo noqonaya magaalooyinka, golayaal deegaan baynu degmo doorashooyin baa jiray, 23 degmo doorasho, golayaal deegaan oo la doortay. Ugu yaraan 400 ilaa 400 ka badan mudane ayaa jira oo golo deegaan oo la doortay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay inay mudanayaashaasi ka shaqeeyaan sidii deegaanka ugu qurux badan lahaa oo iyagu laftooda kusii dhiirigeliyaan. Waayo waxaad arkaysaa guri kastaba, xaafad kastaba hareeraheedu inay digada tahay. Xataa imika innaga haddaad Hargeysa u fiirsato, shirkadaha waaweyn ee milyaneerada ah ayaad waxaa arkaysaa iyadoo meelaha ku wareegsan oo dhan ay degan yihiin, maca iskama hagaajiyaan meelu daadku marayo hortoodii oo boholaa waxaad moodaa qashin.